Cudurkan haddaad iskaga shakisan, isbitaalada tag, iska hubi, iska baar, ama anaga noo kaale, anagaan kaa baari doono, kaa xaqiijin doono, haddaa u baahatana dawadii ku siin doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Cabdilxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal. Maanta waxaa noo kawaanka noo saaran cagaarshowga hepatitis C, cagaarshowga noociisa C-ga. Cagaarshowga nooca C-ga aada u caan u yahay. Dadka inta badan waxay ogyihiin qaliimada iyo meelaha dentiska in lagu kala qaado. Cagaarshowga hepatitis C-ga waxaa lagu kala qaadaa qof qaba cudurka dhiigiisa in uu jirkaaga soo galo. Siduu kusoo gali karaa? Laba nooc uu kusoo gali karaa. Nooca kood waxaa loo yaqaanaa parenteral transmission, nooca labaad waxaa loo yaqaanaa vertical transmission. Haddaan af Soomaaliyeeno, parenteral transmissionka tusaalahaan waxaa ka mid ah qof qaba dhiigiisa inaad lagugu shubo, inaad dhiig yare kugu dhacdo, u baahato in dhiig lagu siiyo, dhiigaan lasoo hubin in lagu siiyo, ama inaad xarun caafimaad aad tagtay sida dental oo kale, meel ilkaha lagu habeeyo oo kale, ama qalimada kale, qalab aan sterilization lagu sameyn, la nadiifinin, cudurka qof qabana hortaada lagu shaqeeyay, inaad lagugu shaqeeyo, inuu saa kugu soo galo. Midda saddexaad noocaas kamid ah aadka u caansan waxaa kamid ah shaqaalaha caafimaadka, bahda caafimaadka, qof cudurkii qaba iyaga u shaqeynayo, cirbadihii ay ku dureen in qofka asaga u duro. Vertical transmissionka waxaa laga wadaa maamo qabta cudurkan in cunugeedii ay qaadsiiso. Aadan u qaadsiin kartaa weliba in ka badan inta HIV-gu cunuga u gudbo. Labada cudur marka isbarbardhigo, cudurkan HIV-ga la dhaho, maamada qabta cunugeeda si u qaadsiin karto, iyo hepatitis C-ga, hepatitis C-ga ayaa aada u awood badan. Cudurkan cagaarshowgu hepatitis C-ga beerku aada u dhaawacaa, wuxuuna geliyaa beerka inuu adkaado, loo yaqaano liver cirrhosis. Wuxuu sii geliyaa waxaa la dhaho liver fibrosis, oo beerkii in scar tissue uu noqdo. Wuxuu dadka qaar uu ku ridaa in yaroo ka mid ah kansarka ku dhaca beerka. Cagaarshowga noociisa C-ga ama hepatitis C-ga dadka uu ku dhaco 60% ilaa 85 wuxuu ku noqdaa chronic, oo macnaheedu yahay weligii kama baxayo jirkooda, usoo galo un ma ka tagayo. Dadka uu chronic uu ku noqday, 20% ka mid ah 20 sano gudahooda beerkooda ayuu eber ka dhigi doonaa oo liver cirrhosis uu gelin doonaa. Dadka liver cirrhosis ku dhacana, 3% ka mid ah si nasiib darro waxaa ku dhici doona cudurka loo yaqaano hepatitis cellular carcinoma ama kansarka ku dhaca beerka. Cudurkan cagaarshowgu asaga talaal ma lahan, xalkiisa waa ka hortag. Sidoo kalena inuu ku gudbo galmada aad ay u adag tahay. Lamaanaha qofka qaba qof kale inuu qaadsiiyo aad ay u adag tahay, waa rare weeyaan. Tusaale ahaan, hadda maanta maama ay timi, 20 sano ka hor cudurkaas lagu sheegay, waxay u tiri: "Xaajigii ilmahayga midnaba ma qaadin, ana dawadan ka isticmaala." Cudurkan cagaarshowga noociisa hepatitis C-ga dawooyin ayuu leeyahay, waana laga caafimaadaa dawooyinkiisa. Waa daawooyin effective ah. Daawooyin aada horaa lagu daweyn jiray oo dhibaato badan keeni jiray, effective badan ahayn. Hadda daawada keliya hadda Africa taalo aan awoodi karno qiimaheeda halkan aan ku hayno waxaa ka mid ah Sofosbuvir 400 miligram iyo daclatasvir 60 miligram qofka inaan isku siino. Effectivenimadana waa zaid, over 90% effective waaye. Side effect iyo dhibaato badanna ma lahan daawooyinka. Qofka waxaa la siinayaa muddo 3 bilood oo la wadaya. Haddii 3da bilood uu ugu bixi waayo, saddex kale loo celinaya. Kadibna insha Allah wax daawo ma u baahan doono qofka. Ka hortagga waa wax ugu muhiimsan cudurkan looga hortagi karo. Is ilaaliya, isxafida, Ilaahay idinla garab galo. Stay safe, caafimaadkaaga ku dadaala, taxadirkiina lahaada. Cudurkan haddaad iskaga shakisan, isbitaalada tag, iska hubi, iska baar, ama anaga noo kaale, anagaan kaa baari doono, kaa xaqiijin doono, haddaa u baahatana dawadii ku siin doono.